Sarafiin kuma aysan dhalan xaaladdan, mana ahayn sidaan oo kale markii ay dhashay ilmaheeda. Maalin ayada oo dareemaysa qandho daran iyo xanuun jirka oo dhan wada gaaray ayay aroortii dambe kusoo toostay iyadoo aan qumaati u kici karin, socdaalkana aan tahli karin. Tan iyo markaas gurguurashadu waxay u noqotay habsocoshadeeda maalinlaha ah. Laga yaabee inay gaabinayso xagga socodka, laakiin ha ku kadsoomin, waayo waxay leedahay haami aada u weyn iyo riyo ay doonayso inay u xaqiijiso ilmaheeda inta ay nooshahay. Saddexda carruur oo laba ka mid ah ay aada u qaangaareen goor hore waxay kula nooshahay aqal qura. Markii ay naafowdayna keliya ma aysan lumin awooddeeda sarajoogsiga iyo socodka. Waxaa sidoo kale halkaasi ku macsalaameeyey saygeeda oo u arkay inaysan jirin sabab uu kula sii noolaa karo. Dhakhaatiirtii xaaladeeda baarista ku sameeyey waxay sheegeen in markii ay yareed aan laga tallaalin xanuunka dabaysha, sidaa darteedna ay adag tahay in hadda lala tacaalo. Lafdhabarta hoose ayaa gebi ahaanba noqotay mid aan awood sii karin Sarafiin inay cagaheeda ku istaagto. Waagii hore Sarafiin waxay ahayd qof isku filan oo dusha u ridata kaalmada iyo daryeelka reerka, iyada oo keliya ayaa ahayd isha dhaqaale ee reerku ku tiirsan yahay. Haweeney howlkar ah oo ka tilmaamin haweenka ay la ganacsan jirtay iyo waayo arag muddo badan saaxiib la ahayd suuqa. Maanta waxay dawarsiga iyo yabaha kusoo hesho ayay ku maadhaysaa gurigeeda. Iyada ahaan waa u naruuro, ugu yaraana ma qabto wax qoomamo ah, qorshaheedusa ma yara. Mar walba waxay aragtaa iyadoo mar labaad sidii hore u shaqaysan karta iyo ilmaheeda oo u hela fursad shaqo oo ay mustaqbalkooda ku qaabeeyaan, maadaama ay bogteen waxbarashada dugsiga sare. Muuqa hore markaad eegto waa qof aanay dhinaca u ridin duruufaha nolosha. Arradse waa dane, waayaha adag ee soo maray kuma aysan xambaarin inay xumaato u dareento nolosha ay ku nooshahay iyo sida lamaani ay isku dhexeen uu cidlada uga hayaamay. Dhoola caddaynteedu waxaa laga fahmi karaa inay tahay qof adag iyo hooyo samir badan oo aan marnaba diyaar u ahayn inay lumiso rajada macaan ee nolosha. Tusaale nool ayay sidoo kale u tahay kuweena musiibada ku dhacda u arkaa gabagabada nolosha, kuna dhowaada inay ka quustaan ama ay quudareeyaan iftiin hor leh iyo faraj eebbe oo soo daahira.